Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tagay waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Wadaadyare, oo kusoo dhaweeyey xarunta, ayaa dhammaan xafiisyada ay shaqo maalmeedka bulshada loogu hayo ka socdaan kusoo wareejiyey, isagoo sidoo kale ah gudoomiye Cabdicasiis la kulmay dhammaan shacabka usoo adeeg doontay waaxda daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar. Agaasimaha waaxda daddhigista, Cabdirashiid Wadaadyare, ayaa ka warbixiyey soo dhoweynta wafdiga gudoomiye ku-xigeenka iyo qorshe howleedka xaruntooda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa kula dardaarmay howlwadeenada waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar in la dardargeliyo adeegyada loo hayo bulshada.
Maadaama sanadku noo dhammaaday, sanad cusub aan ku jirno, waxaa kale loo soo bandhigay qorshaha sanadkan istaraatiijiyada 2025-ka ee dowladda hoose ay ka leedahay xaruntan daddhigista. Meeshaan waxaa looga shaqeeya dad badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo saacad walba taagan xafiisyada guud ahaan xarunta daddhigista, hadday ahaan degmooyinka Wadajir iyo Yaaqshiid iyo Hodan iyo maxaa la yirahda xaruntan ugu weyn ee Shangaani. Waxaa loo adeegaa maalintii boqolaal qof oo dad Soomaaliyeed ah. Waxaan u ballan qaadi doonaa insha Allah adeegaas inuu ahaan doono adeeg hufan, cadaalad ku dhisan, ammaanadiisana la xifdin doono insha Allah. Waxaan rajayn doonaa dhalashada. Hadda marar qaarkood waxaa dhacdo in qofka shakhsiyan ee Soomaaliga ah in laba mar, saddex maalin oo saddex mar uu qaato. Gabi ahaan waxaas waa baabi'in doonaa. Qofka hal mar ayuu dhalashada Soomaaliya u qaadan doonaa, xaruntan uu ka qaadan doonaa. Waxaan rajayn doonaa in qofkaas waraaqadaas ay noqon doonto mid maxaa la yidhaha sanadkan aan soo kordhin doono oo mar kale uusan samaysan doonin oo ictimaadi doono waraaqadii kow laga samaystay maxaa la yidhahdaa isheg xaruntan. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan ka hadlo waxaa ka mid ah in han nolosha asaasiga ah muwaadinka Soomaaliya meesha ay ka bilaabanayso, marka uu guursado, cunuga uu dhalo, cunugaas inuu maxaa la yidhahdaa feerkiisa u gali doono, gabadha iyo wiilka iscalmadana feerkooda uu meeshaas ka bilaaban doono. Kadib annaga aan ku siin doono warbixinada statisticska ee wasaaradda qorsheynta wixii hadda ka bilowdo, iyadana si ay ugu talagasho horumarinta guud ahaan ee dalka, hadday noqon lahayd wasaaradda waxbarashada, hadday noqon lahayd wasaaradda caafimaadka, hadday noqon lahayd wasaaraddii cadaaladda, guurkii furniinka, intaba. Waxyaalaha ugu muhiimsan insha Allah aan rajayn doono waxaa ka mid ah, horena aan usoo bandhignay, in waraaqadaas dib aan u sameyn doono biidnillahi alkariim, wasaaradda waxbarashada inuu ka heli doono malafka daddegista ah cunuga 7 jirka ah ilaa 12 jirka, iskuulka dugsiga hoose u baahan yahay inta fasal uu baahan yahay, meeshii halbeegi laga qaadaa inay inta ahaan doonto. Wasaaradda caafimaadkana aan ku caawin doono dadka maxaa la yidhaahdaa sheeg dhintay tiradooda waxa ay yihiin, dadka Soomaalida dhimanayo da ahaan isku celcelis meeshay u badan yihiin, iyagana inay ka sameeyaan research waxa keenaya dhimashadaas iyo maxaa inkastoo qadarta ay mar walba meesheeda ay taalo, laakiin habbeegaas inaan meesha ka cabiri doono. Waxaan tayayn doonaa insha Allah maxaa la yidhaahdaa waraqada municipality kasoo baxo oo ah maxaa la yidhahdaa waraqadan dhalashada ah, waa tayayn doonaa iyadana. Waxyaalo badan, aaraa badanaa meeshaan isku wadaarsanay, waxaasna waxay noo ahaan doonaan mid dadweynaha si public aan u adeegsan doono markii ay soo baxdo. Waxaan rajayn doonaa waqti dhow baarlamaanka yaalo sharcigii daddegista. Waxaan rajayn doonaa iyagana meesha dadka Soomaaliyeed inay u ansixin doonaan meesha ay ka mudan yihiin iyo dadaalkooda in iyagana baaqaas waan u diri doonaa insha Allah. Guud ahaan waxaan u celinayaa dhalinyarta iyo shaqaalweynaha xaruntan iyo agaasimaha iyo dhammaan agaasimaha guud oo arrintan oo maxaa la yidhaha isagana qayb ka ah. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in ay noo noqon doonto maxaa la yidhahdaa shaqo maalmeedkeena inay sii xoojin doono sanadkan soo socdo insha Allah. Waxaan rajayn doonaa wada shaqeynta naga dhexeyso maxkamadaha iyo wasaaradahana ayadana si hufan ayaan insha Allah wada shaqeyn doonaa, waana wada gudin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.